اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Iyo soo dhawaada seetiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogi jirta, insha Allah qaybta like-ta walaashayda ama walaalkayga. Maanta waa ujeedaa jikadan dhex taaganahay, waa isku qasan tahay, baradho iyo basalaa meeshaan ii saaran. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro qado oo isku dhaceys oo kala dhaceys yaa kaale iska arag ee maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kasta waxaan rabaa inaan by step by step niigu tusiyo hadduu Ilaahay idmo. Heshiidan waxaan rabaa inaan ku darsado chicken aan rabo inaan sameeyo, insha Allah. Waaba arki doontiin, niigama hordhacayo. Walaalaha cusub maalmaha nagu soo biro, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa gacmo furan iyo niid saafi a kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waay hasmarteenina walaalayaal, soo dhawaada Shama Family, kusoo dhawaada. Maasha Allah, aad baa u faraxsanay sida quruxda badan YouTube-ka noogu share gareynayseen, like-ta, commentiga, yaa wax laga qaban kara malahan aan ku dhahay. Ilaahow dumar laan hanoo waynin waay, ma fahanteen? Ilaahay gabdheena kor ha noogu qaado, caruurta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Saa ujeediin cusbi iyo waxaan kusoo dhaqay biyo qandace, xawaajiyaalaan ku daray. Sidaa ujeediin ukunaan ku daray. Wax alaala wixii gurigaaga yaala ayaa ku darsan kartaa, muhiim ma aan xawaaji ma haystiye, ukunna waan rabaa inaan sameeye iyo sheeg adiga chicken maxaan qabtaa ha dhihin. Yogurtkaaga ku darso, ukuntaada ku darso, wax yaroo maraq jubbo sideedoo kale ku darso, xawaajiyaal isku dardaraan ku daray oo guriga aan ka samaystay. Kaal iska arag, no problem aa la dhahaa chickenkan oo kale, no strobo, ma fahanteen? One two three aa laga dhigaa. Hadsaa ujeediinba waxeeda dhan waa u dheeli tiray. Kadib waxaan rabaa inaan qaso oo si fiican ii sheeg adiga aa isku dhexgeliyo. Ugu yaraan nus saac inaan meel dhigaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Bacdaanaan rabaa inaan ku daboolo, saa ujeediinba. Kadibna fridgekan gelinayaa ugu yaraan nus saac si oo dhexda iskaga galaan, dhiindhiin u noqoto. Yeerta dhiindhiin ma maqli jirteen? Chickenka dhiindhiin waa sheekada hadda, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Like noo saara insha Allah si fiidiyaal badan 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 aan qadka usoo xareeyo, ma fahanteen? Kadib nuskii sac way noo dhammaatay, waa iska soo baashaalay, waa kusoo laabtay. Saa ujeedinba waa kaasaa, saxanaan usoo qaatay, geb aan kusoo siiyey. Kaale iska aragaan ku dhahay, eeyada dhan dhexday ka galeen wixii xawaajiyaale, ukuntii, yogurtkii, yaa chickenkan oo kale. Marka fasax ku jirtid, ilmaha guriga kuu joogaan, macaanka lagama sheekeyn karaan ku dhahay, ma fahanteen? Qabow qabowna waa lagu jiraa, ma fahanteen? Haddii qabow qabow lagu jiro, waxaa fiican wax ilmaha celinaya in loo sameeyo. Anaga hadda waxaan ka bilaabnay afternoon, micnaha quraacdeena markaan dhamaysanay kadib qada le waayaa. Qadadiyaa marka niila share gareynooyaa hadduu Ilaahay idmo. Bariiskaasaa isticmaala aa aragteen, xamuudi aa la xamuudi. Bariiskan waa ka dambeeya ani, ma fahanteen? Kaale iska arag macaankiisa, dhadhankiisa, haddana wuu baaraqayaa. Qof kastaba qiyaastiisa asaa yaqaana. Ani hadda waxaan soo sameynaa 2 koob iyo half, 2 koob iyo half. Koobkana kee waaye? Kan cabitaan, kan waaweynka waaya oo shaah ma ahan, midka roon oo cabitaanka lagu cabo. Kaasaa 2 galaas iyo bar kusoo shubtay. Meeshaana basashii iyo saliidii isku soo milmatay, xawaajiyaan ku darayaa, maraq jubaan ku darayaa. Waxaan ku dhahay kaale iska arag bariis waxaan rabnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan ku dhahay casuun naftaada waa sheekada. Cusbo yaraa u dhiibayaa. Xawaajiyaasheeda aniga waa dhowr design aan isku soo shiiday. Marka hal qaad haddaan soo qaato, wax kasta way u dheelitiran yihiin. Cusbadiisa iyo maraq jubbihiisa iyo xawaajiyaasha isku dardarkaan kusoo daray, maasha Allah. Waa kaas bariiska si fiicanaa usoo dhaqay, kaale arag, gab aan kusoo siiyey, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay bariiskan oo kale noocan haddaa u shiishid, maasha Allah tabaaraka Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Carafta guriga way qaadanay markaan bariiskan oo kale aan karinayo. Maalmaha kale laakiin bariis iska caadi ama muufo ama maraq, laakiin bariiskan waxaan ku dhahay markay ilmaha fasax yihiin, guriga joogaan, aa oogu soo tuuraa, ma fahanteen?
Inta kale laakiin ayagaaba iskuulka kasoo qadaynayo ma ahano. Markay guriga joogaan waxaa fiican waa cunto healthy anta ugu soo turtid, caruurta ay ku farxaan. Wax yaroo heel oo igu farji eh, maaragta, igu farji eh aan kusoo farjiyey, saa ujeedin waa isku shiilaya hadduu si fiican. Biyaha kululna diyaar waa ii diyaarsan yihiin. Waa kaasaa kora uga soo shubuya, jelmadan gaar ugu kariyey, saasaa gab uga soo siinaa, waayo biyaha qandac markaa ku shubatid bariiska automatic markiibuu isbisleynayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah wixii tala ka qaataa, wixii niiga qanciya ka qaataa, wixii kalena ka socda gabdhow, ma fahanteen? Noo kalif allaa bariiskan. Kadib baradhaan soo jarjaray, saa ujeedeenba, basalna si warwareegaan usoo jaray. Waxaan rabaa inaan dubo marka, maadaama baradhadii diyaarsaneen ee ii taalin, saas la ajligeed marka baradhadaas u jarjaray. Bariiskiyaa kusoo laabtay, saa ujeedinba, maasha Allah, wax yar beenaa u dhiman. Markaan waa ujeedin biyihii hoos way u noqdeen. Kaala iska arag, bariis yaroo furfur ahoo waxaan ku dhahay one two three ee aa laga rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaasaa. Waxaa la dhahay neef nadarkiisuu gadmaa, marka hindhahaaba ka bogan kartiin qaabkiisa isuu u karooyo, saas waaye. Marka insha Allah haddana waxaan sameynayaa, waa kusoo laabtay, saa ujeediinba, ee markaan wuu dhuuqsaday, wax yaroo sabiiba kor ooga shubaya, saa aragteenba. Bes si fiican uguma walaaqayo, kor leen ka saara, waayo ani ma jecli sabiibka oo bislaaday, ma jecli, waayo ma cuni kari, macaankiisa zaaid igu noqonaya. Laakiin saan markuu yahay ciirin ciirin markuu yahay oo bariiskana saan hadda aa dabka ugu damiyey, okay waa. Kadib saliidii aa dabka soo saartay, basashii iyo baradhadii meeshaan kusoo diyaarsaday. Hadda waxaan rabaa inaan gab kusoo siiyo, saa ujeediinba, laba biyaajo aan kala duwaaya. Hal maraan rabay inaan ku shubo oo ii naqan weysay, waxaan is dhahay laba biyaajo u kala qeybi. Hadda intaasaa ii sheeg adiga aan bisleynayaa, saa ujeediinba. Kadibna qeybta kale diyaar waa insha Allah. Waa kaasaa diyaar waaye, saa ujeediinba, waa kasoo bixinayaa. Waxaan ku dhahay maanta qadada zabzab camalaa laga dhigayaa, ma fahanteen? Yaa one two three waa laga dhigayaa, qado fudud oo isbishaal isbaluuq waaye. Iisoo dhadhawaada gabdhaha cusub, gabdhaha hore iila joogay, maasha Allah, jazaakallah kheyr. Like-ta naga dhisa insha Allah, like-ta meel dheer ayna sii gaarsiinaysaa fiidiyaha dad kale si u daawado oo u arko. Marka insha Allah like-ta aaday noogu liidataa. Waxaa arkay fiidiyo 4000, 5000, 6000 daawatay, like-tiisana aad u liidato. Marka insha Allah waxba niigama dhibeyso, walaashiin baa ahay, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Seewa adi maanta calaa calaa kasoo tuuraya, suga ii sabrayaa. Basashiina already diyaar waaye, chickenkii waa kaasaa, wax yar beenaa u dhiman insha Allah. Waa soo baxay hadda markii qadadii dhan aan soo kariyo, aan soo kala tuuray, waa soo cararay. Maxaa yeelay gagaabyaashii ayaa waxaa iga jiraan xanaanada. Kuwa rooroon gurigay joogaan, laakiin gagaabayaashii maanta loo furay xanaanada, ma fahanteen? Waa inaan doonaa maadaama qadadii aan soo kala tuurayaa. Hooyo waxaa la dhahay dhinac kastay haysaa, soo ma ogid? Aniga maadaama wasiiratil khaarijiya miihi, wasiiratil waxaan ku dhahay yaa khuruuj maxaa la dhihi jiray, ii sheegaba. Wasiirad waxaan ahay oo daaqiliga gudaha, micnaha alwasiir alkhaarijiya haddaa maqasheen waa wasiiradda gudaha waaye. Marka maadaama yaa wasiiradda gudaha aan ahay, waa inaa ilmihii doona, waa guriga inaa ka shaqeeya, waa qadada inaan kariya. Yaa wasiiradul khaarijiyana wuu maqan yahay, ma fahanteen? Intaasna waa iga kaftan, laakiin hooyadaan nahay, maasha Allah, shaqadeena waxaan ku dhahay Ilaaha noo og iyo ilmaheena. Ma ahana wax shaqo haysid ma laguu malaya, ma fahanteen? Laakiin hoosha gaggaabta ugu daran waa kuwaasaa. Waa tagay kindergartenka, waa kasoo waday, haddana way socdaan. Roobka adduunka da-aysaa ujeediinba. Waxaan ku dhahay roob iyo dabeel maalmahan, qabowgii weynaa ma jiro, laakiin roob iyo waxaa socda dabeel. Waa kaasaa nawadii aan leeyahay, wadadii ii sheeg adiga weli haynaa, gurigeenaa ku dhownahay. Markaan fiidiyaha waa soo gagaabinaya si ay uga caajisin. Maasha Allah tabaaraka Allah, gurigeena u dhownahay, waa sii soconaa. Naa kastaba baageeda dusha u saaray, ma fahanteen? Waxaan dhahay baageena qaata, socda socda, isku raranka oo kurbaha arka. Kadib gurigayaa imaaday, ilmaha iyo waxaan ku dhahay guriga waa la wada qadeeyey, qadadeedaa soo gurtay. Yaa waxaan ku dhahay haddii hooyada isnafaqeynin, waxaan ku dhahay gaari iyo xamuulkiis maba jiidi kartaba, waayo mas-uuliyad dhanaa haysaa soomaa, caruurtii, guriga, wixii dhan. Adiga isnafaqeey horta marka hore. Ilmihii wixii dhan markay kala cuneen, qadadeedaa kusoo ritay, saasaana usoo diyaariyey. Marka insha Allah waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo video dambe oo xiise leh intaan dib hawada niigu soo kulminaya. Waxaan idin leeyahay like-ta naga dhisa, share-ta naga dhisa, subscribe-ka noo saara. Wixii iga qaldan iisoo sheega, wixii aan saxayna maasha Allah igu soo ammaana.
Wixii oo ii sheeg adiga fiidiyaha oo aa ka jeclaateena ka qaata. See waa idinka yaa gacmo wada jir waxalla ayay wax ku gooyaan. Marka aan iswehelshano, aan iswalaalano. Waxaan ku dhahay wixii tale iyo wixii tusaale anigana hawadaasaan iigu soo hurgufaa, ma fahanteen? Gabdhow saan sameeya, saas iska dhaafa aan iisoo dhaha insha Allah. Haddee waa kaase markaan warleymaa wadaynaa waa sheekada yaa warleymaa wadaynaa. Waxaa noo balan eh next video. Bye bye.